Waxaan caawa halkaa isugu nimaanay baaq nabadeed, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee North America, islamarkaasna ah wakiilka dowladda Puntland. Waxaan diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa mar kasta oo dalkeena gudihiisa ay wax ka dhacaan, mas-uuliyaddana saaran haddaan nahay qurba joog ummadda Soomaaliyeed meel kasta oon ka joogno adduunka, waxaa dhib nagu ah inaan aragno ama maqalno dadkeenna oo barakaca ama dhibaato ku timaado ama dalka iyo dunyadu ay baaba'aan, carruurtu ee la qaxiyo. Intaba waxay nagu tahay dhibaato nagu soo maaragtay biirtay. Marka saas darteed caawa waxaan u soo istaagnay, iyadoo aan uga mahadnaqayo qof kastoo halkan ka hadlay maalin dheer, qof walba shaqo uu tegey, uu ka yimid shaqadiisa, gurigoosii, qof walba isagoo tegin uu halkan u soo istaagay in uu la wadaago walaalaheena reer Puntland, in ay noqono dad maaragtay dareenkeena la wadaaga, noqono dad maaragtay aan tusno sida aan ula jecelnahay wanaagga iyo isfahanka looga bartay iyo tanaasulka. Marka waxaan uga baxayaa hadalkayga waxa weeye, anagoo wax siyaasada aana ka hadlin caawe, waxay tahay hadalkeena uu ku qotomaa in aynun rabno dalka in nabad loo daayo, isfahan lagu wado, miiska wadahadalka la fadhiisto.
Allah wuxuu leeyahay mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah ee walaalihiin dhexdooda heshiisiya, Allana ka baqa suu Alla idinku naxariisto. Maanta meeshaan baaqa laysugu yimid oo la akhrinayo oo layna xasuusinayo meelaan joognaba, muhiimaddiisa oo dhan waxaa weeye dadka muslimiinta ah ee deggan ee waddanka nabadda ku haysta ee ku caanbaxay, weliba reer Puntland ee ku caanbaxay nabadda iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta dadka kale ku caanbaxay, in durbaan colaadeed inta loo tumo ay dhibaata ka dhex dhacdo baan ka soo horjeednaa. Waxaanan rabnaa inaan dhahno dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, nabadoonnada, dadka waddanka deggan, dadka ku leh saamaynta, Ilaahay dadka uga baqa oo nabad iyo walaaltinimo dhex dhiga. Reer Puntlandna waxaad ku caanbaxdeen nabadda, waxaad samayseen wax dadka dhan ayna samaynin maalintii aad bilowdeen, maantana lagu caanamaalay oo meel gaaray. Maanta yaan la duminin, yaan dhibaato loo horkicin dadkaas. Ilaahayna ha laga baqo. Dhiigga muslimkana waxaad ogaataan, dhiig muslim oo daata yaa Puntland oo dhan ka ceeb badan adduunka iyo Alla agtiisaba.
Nofembar 20-keedii oo isugu jira dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo culimo leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo madaxda jaalidaha leh oo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan intaba isugu jira, in aan fariin baaqa idiin soo diro. Baaqa iyaguna wuxuu ku wajahan yahay laba qodob. Kow, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, inaan caasimadda Puntland ee Garowe aan dagaal ka dhicin, inaan siyaasad la isku gelin, inaan kala fikri duwanaansho la isku gelin. Qodobka waa ku baaqaynaa. Qodobka labaad aan ku baaqaynana waa in la wada hadlo oo dadka isku haya xilalka siyaasadda ama aragtida siyaasadda ee doorashada lagu soo aadan inay miis wada hadal yimaadaan.
Magacayga waa Gaandi Xirsi, waxaan ahay wakiilka arrimaha Soomaaliya ururka ONLF. Shaqa ka soo baxay oon joojiyey iyadoo socota. Waxaan rabaa inaad arrintaas miisaanka ay leedahay aan oga soo baxnay shaqada. Intan oo dhanna waa jaaliyadihii iyo muxuuha culimadii iyo waxgaradkii weeye. Qof walba xilli shaqo weeye, waa maalin shaqo. Waxaa na soo kiciyey ma aha wax sahlan ma aha. Waxaa na soo kiciyey ma maqli karo Puntland baa dhibaata ka jirtaa, ma maqli karo, sababtoo ah waxaa weeye Puntland loogama baranin dagaal, dhibaato iyo khilaaf. Hadduu yimaadana inayna xallinin loogama baranin, bal ee midka Soomaaliyeed yay xallisaa. Dowlad Soomaaliyeed bay sal u tahay oy sabab u ahayd dhisitaankeeda. Sidaa awgeed Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay laga shaqeeyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeedana, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Way wada dhowranaysaa, waa lagu dayanayaa, waxbaa laga baranayaa, caafimaad baa loo raadsanayaa, business baa loo raadsanayaa, waa lagu nool yahay, meeshaasaa loo cararaa.
Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aanu nabad halkan kaga baaqno. Waxaan ognahay waddan kastaba maarata marka siyaasadda isbeddel markuu jiro oo doorashooyinka xilligeeda in kacdoomo iyo iskhilaaf iyo ismariwaa u dhaco waa wax iska caadiya, adduunkooda waa ka dhacdaa. Laakiin meesha fashalka uu ka imaanayo waa haddii arrintaas dagaal macnaha iyo gacanka hadal ay gaarto. Midaas waa mid aad iyo aad khatarta u ah.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Waxaan halkan baaq ooga diraynaa dhammaan annagoo ah jaaliyadihii Soomaaliyeed ee Northern America in ay Puntland u baahan tahay nabad. Puntland waxay u baahan tahay horumar. Puntland waxay u baahan tahay wada hadal. Maanta ninka geesiga waa ninka dadkiisa badbaadiya.
Calimataan waxaan ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug. Waxaan marka horte halkaan iskugu nimid galabtay inaanu walaalaheen Soomaaliyeed ee reer Puntland inaanu u dirno baaq nabadeed. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalaha inay joojiyaan waxyaalaha khilaafka ay hortaagaan, u tanaasulna iskugu yimaadaan. Taas Ilaahay uu suurtogeliyo. Waxaanu leenahay nabad, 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 nabad baa naasna nuga leh.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Ciise. Waxaan ku hadlayaa magaca Khaatumo. Waxaan leeyahay dadkaas yayna qixin, qaxuna waa xaaraan ee Ilaahin ka baqa, dhimasho iyo dad iyo qaxa horkeenina.
Waxaan isugu nimid inaan halkan ka dirno baaq nabadeed, annagoo ku hadlayna codka hooyo daalan, agoon agab weyday, qaran dumay iyo agoon agab weyday, annagoo ku hadlayna haweenkii Soomaaliyeed ee u qaxay shanta qaaradood ee adduunka, annagoo ku hadlayna codka hooyo ilmo aabbiyo hooyaba ku waayey nin madfacuu soo tuuray, annagoo ku hadlayna hooyo 32 sano agoonnimo ku korisay ilmaheeda in maaragtay 32 years after haddana Garow xabad laga tuuro oo madaafiic laga tuuro, ma accept garayn karno. Aniga gabar Nugaaleed baan ahay, qof ka soo halgantay baan ahay Puntland. Waxaan u sheegayaa ummadda Puntland ee Garowa joogta inay nabadda qaataan.
Baaq waxaan u jeedinayaa inaan maaragtay maatada iyo ciyaalka iyo aan la qaxinin oo colka iyo dabka aawadaan iyo dhiilada colaadda aad dhigtaan.
Waa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed, baaq nabadeed oo culimmadeenii ka hadashay, oo waxgaradkeenii ka hadlay, oo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolkan Minnesota iyo dhammaan waaxyaha North America degan ay ka hadleen. Runtii anaga haddaanu nahay bulshada reer Puntland ee degan North America ama dadka mas-uuliyiinta ah oo lagu tuhmo inay u dhaqdhaqaaqaan bulshada Soomaaliyeed, waajibkana saaran waxaa waaye markii aanu aragno wax khaldan inaanan u garab istaagin, aanan u sacabatuminin. Dad badan oo kala duwan baa jira oo hadda waddankii jooga oo u sacabtumaya, ama kuwaan soo hurinaya ama kuwaan soo hurinaya. Ogow, waxaa kaa saaran waajib. Xadiis ayaa wuxuu leeyahay qofka walaalka ah waxaa kaa xaaraam ah maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa.
Runtii qof walba meeshaan yimid caawa wuxuu u yimid walwalka ka haya Puntland. Walwal aad iyo aad u badan ayaan haya. Runtii waxaa socda dagaalo badan, waxaa socda daad badan, dadkii oo dhan waa dhibaataysan yihiin. Ma rabna inay haddana noogu darmadaan colaad iyo dagaal iyo qax iyo wax aan laga sheekayn karin. Runtii waa soo qaxnay, qax annagaa naqaana, guryahayga annagoo aan waxba ka qaadan baan bannaanka uga baxnay, sidii aan uga maqannahay. Ma rabna dadka intaasoo sano dhibta ku noolaa oo adkaysanayay oo wax kasta oo ma aragtay ii sheeg oo soo maraba inta adkaysanaya lahaa dalkaygaan joogayaa, in iyagiina dalka laga saaro.